Jeclaanooya ani dhan waa baqbaqooya.
Ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse, soo dhawaada.
Waxaa waaye Cabdinaasir Sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laanta baa khayrta qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Laki Show. Waa miskiintiin Laki Show, mar labaad idinku soo noqotay iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiib. Waqti kastay kuu tahay wacan oo wanaagsan, waqti kastuu muuqaalkayga kusoo gaarana, fadlan like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta intaba ha iloowin. Waxaan doonaya inaan ka hadlo Shaadi Sharaf oo waxaan ku leeyahay reerkii sharafta lahaa, yah sinjiga Samaroon Siciid naclaa shiitaan ku Shaadi Sharaf oo Boorama tagtay oo fadhiga looga kacay. Bal aynu daawano muuqaalkan.
Idinku soo dhawaynayse, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa caawa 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 huno idin sara taagan sinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora mawlahayd, sinjiga gobonimo lahayd, ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
War waa la yaabaan kuuri, xalay fadhiga ayaa looga kacay ee Shaadi Sharaf iyo xaajigeedii magaaladii Boorama ahayd oo shidatay oo siraadatay oo bakhlaysay oo damlaysay. Yaa reerkaas walaahi si qalbiyana ayaan u jecelahay. Halkan waan ka salaamaya dhammaan reer Boorama. Waxaan idin leeyahay si khaasaan idiin salaamaya, idinkuna si khaasa subscribe-ta igu saara. Haddaba xaajigeeda iyo welibana waxaan ku leeyahay Shaadiya, waad arkaysa sida loo soo dhaweeyey reerkaas. Martisoor way ku fiican yihiin, wax walba way ku fiican yihiin. Wallaahi waa meesha keliya Boorama markaan tago aan ku nafiso ee dad wanaagsan oo gob ah oo nasabo dunta ka xariiroo lafta ka macaan ay ku nool yihiin. Marka heestanna waaba waxa ku leeyahay waaba waa u fikirtay baan ku yiri Hodan Cabdiraxmaan, yaa sifa xadaaradeed inay leeyihiin reer Boorama way iska cadtahay oo way ka muuqataa. Marka waxaa idin leeyahay fadhiga si aad uga kacdeen, idinkana Ilaahay ha idiin sharfo, si wanaagsanna waad usoo dhaweyseen. Martisoorkana dee cidinkagamaba horeysaba haddaad tihiin reer Boorama. Si khaas ahaana idiin salaamaya kal iyo laaba mar labaad, idinkuna dee igu waala bahasha. Muuqaalka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye inantii. War inantii ma runbaa mise waa riyo? Ma anaa mooday mise waa inantii fahmo fiicanay? Bal muuqaalkan ila arka.
Ani dhan waa baqbaqooya, jaakeed markaa jirinooya, ilaa markaa raabooya, jamcada balanaa dhiganooya, dhalintan waa ku jaakirooya, shaarkan baasta.
Yaa war mayadiiba waa iyada laftarkeedii. Yaa wartalow sidan waa xaniyo, yaa sidani waa sidee? Fahmay walaal macaan, boqorad baad haydo, boqorad lagu qaldamay ayaad haydee. Sidan waxay walaal, Allah ku sharfaa ku karaameeya, wallahi waa ku jecelaa anu fadhigan kaaga kacaaya. Yaa sidan haddaad yaa wax badan bedel walaal, Ilaahay ha ku karaameeya, ku sharfo, ha ku boqree. Ilaahay baa ku boqro bilada waxaan ku leeyahay ku dul dhigee, laakiin sidan iska daa, ma fiicna wallaahi, ma fiicna, talahaan kuma fiicna, waayo dhibkii laguu geysta waanu ka warhaynaa, meedhitaankiisii iyo waxaan ku leeyahay xasuus ilowsiinshiisii inaad ku jirtan waanu kaa warhaynaa. Barashada af Soomaaliga iga raali noqdo haddaan meelo badan qalday. Markaa walaal macaan, Ilaahay ha ku asturo, laakiin sidan iska yaradaysid ayaa malaa ila yara wacan, aniga ila wacanba maaha dee khasababa. Yaa marka adugu si walbay ahaato, waxaan doonaya inaan ka hadlo Malyuun Maanka oo soo hadashay iyaduna.
Soo fariistay ma dhalin ma dhihin, ma fahantay? Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro ah isoo dul saartay iyo waxa isoo dul saartay, kolley warkaa aawadi meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waaye, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti, adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegaysid oo dhiigu ka baaraya iyo DNA uu ka baaraya iyo maxay horta ii sheeg, waxaas meelaa ka keensatay horta aniga ma sheegi karin, laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarka oo saqiirka oo maskiinka ah, yaa waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhexgelinin. Mideeda kale, Sharmaaka nin raga waaye, haddaa jaanis ku raadinaysid waa nin raga dee iska celi, laakiin aniga iyo cunugan yarkaan yaa hana waxaa waaye.
Waa run, horta waan ku raacsanay fikirka Sharmaarka. Waa nin raga, meesha isla marayaan ha laysla maro, wixii laysla gelaya ha laysla galo, badii laysla jibaaxaya ha laysla jibaaxo. Laakiin cunuga yarka ee saqiirka ee beebiga iyo gabadha yar miskiinta ah in lagu dul mashquulo oo raggii waaweynaa ay camal ka dul furtaan, dee ma qurux badna yaa. Marka haddii raggii isleynayeenba ay maatidii iyo ciyaalkii iyo xaasaskii iyo waxaan ku leeyahay saqiiradii ay ku dhex mashquulaan, heedhe, ilaahba ninku dhaari, bal maxaa kala soconayo hagaagaya yaa? Marka anu waxaan leeyahay maatida iyo ciyaalada iyo waxaan ku leeyahay haydii kala socnaadaan. Ninka ragga ah waxaan ku leeyahay lama xiniya taabto. Sharmaarkana muu dhihin, waa run, Sharmaboy muu dhihin cunugan anu ma dhalintu meel soo fadhiistay ina dhakada laga saarsaaro oo waxaan ku leeyahay ceebo kale iyo balaayo kale loo raadiyana. Horta waan kasoo horjeedaa anigu, wallahi waan kasoo horjeedaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhaqanka Soomaali meelnaba kama gasho. Iminkana waxaad moodaa raggii inuu dhaqankoogu soo bedelmayo oo waxaan ku leeyahay ay malaa nololo kale la jaan qaadayaan, xamdooyinka kusoo badanayaan isiri. Mar alaala markay ninkii naagtu, mar alaala markay labada nin saa isku laayaan unbaa baf la raadinaya uun, maxay tahay, naagtiisa iyo waxaa la raadinaya ciyaalkiisa. Saa lagaga bilaabaya, naagtaadu waa sidan, ciyaalkaagu waa sidan ayaa lagaga bilaabaya. War xeerkii raganimada ma waxbaa laga bedelay? Xeerkii raganimada ma waxbaa laga bedelay? Halkay sheekadu ka xidhmi la'dahay? Meel allaala meesha sheekadu ka xidhmi la'dahay waan garan waayay. Ninka ragga asagkii waxaan ku leeyahay inta halkaas kula baxaan ashaadi iska xidhi jiray, dee isleyn jiray iyagu. Waxay raggan reerihii kusoo noqonaya iyo dumarkii iyo ciyaalkii. Gabadh kula dhalatay oo walaashayo kale haddii xitaa xuntay, maxaad kaga soo marmarsiyoneed, kaga soo xagxaganeed? Waxaan ku leeyahay meelo badan aad usoo maray yaa. Wallahi waxaan ku leeyahay niyo waxyaabo badan baa isbedelaya. Noloshu sayn moodayna maaha. Beri dhow waxaa dhici doontaa inay waxaan ku leeyahay waxyaabo badan oo inaga la yaab badan inagu ah inaynu aragno, waana khasab taasu. Dhawaanna way sugaynaa dee, waayo waxyaabo wax walba waynu taaganay, wax walba qadin waynu taagano, xaadir baynu u nahay. Marka wax walba markaad u taagan tahay ee wax walba oo dhacayaad arkaysid yaa, dee waa inaad waxaan ku leeyahay aad wax walba filataa. Markaas si walbay haato, Ilaahay bal khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay caqliyadeennana wanaagga ha geliyo, ha ku abuuro caqliyadeenna, Ilaahay wanaagga ha geliyo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Xilli kastay kuu tahay noocan oo wanaagsan. Channelkana walaa like-ta noo sii saar. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo